Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbina barnaamijyo iyo waraysiyo aan mar walba la yeelana muwaadiniinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba, kolba wixii ka soo kordha. Waxaa khadka ku jira taleefonka Xasan oo ku sugan Garbaciise oo nala wadaagaya xaaladihii ugu dambeeyey halkaas iyo dhibaatadii ka dhacday wiigii horete ee dad badan oo 37 ruuxa ay ciidanka federaalka ay ku xasuuqeen. Dhibaatada dadkii ka dambeeyey ayuu nala wadaagayaa. Xasan, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa dadka masaakiinta ee lagu xasuuqay halkaasi, yaa ka dambeeyey? Haye.
Waxaan joogaa Garbaciisaan joogaa, Garbaciisaan joogaa. Xasuuqii ka dhacay halkaa dadkii intii leekaaye 30 iyo waxoogaa ay ku xasuuqmeen. Horta waxay Cafar horta halkaa naga dishay 30-ka ay dadka intaa laga dhinto way Cafar naga dishay. Horta maba jirta, waa ciidanka Itoobiya waxaasaa noo galay noo laynay.
Okay, gartay, ciidanka Etoobiya, haye.
Iyo ciidanka liyuga Canfarta sida gaarka loo tababaray maleeshiyeeda oo dhammaan oo isku wada jira weeyaan. Waxaa weerarada laba goorgalkaasaa usoo wado.
Waa maxay sababta ay ciidanka federaalku ay usoo weerareen Garbaciise ee dadka ugu laayeen? Waa maxay sababtu?
Itoobiya dadka shacabka amba xoolaha ilaaba muurtuu nagida Canfarta hor socdo. Maanta halka ay daaqsinta ay cawska usoo doontaan halkaasaa la furayaa. Markaan aan xagga kaga sii dhawaanay, dadkani waa sidaan raarana, ciidanka Itoobiyana tumayo, waana na garaacayaan, jirdil bay noo geysanayaan. Ilaaba muurtuu nagida xasuuq xun bay noo geystaan.
Hadda xasuuqi ugu dambeeyey, waa maxay sababta ciidanka federaalku ay dadka u laayeen?
Waxay u laayeen markaan nidhi ay weerar Canfartu nagu soo qaaday ee iska caabinay ee la jeesaneen, dee kaytaa rooraaneen la kacnay. Intii hore intay isku kayan eegeen ayay markaan Canfaroo laga yaaroonyo la qaatay ay arkeen ayay soo dhex galeen. Markaas annagii nagu bilaabeen, taasay noogu geysteen. Sideebaa muurtuu nagidahayay. Madaxweyne ku-xigeenkii kilalka shanaad ayaa yimid yahay dhankaas. Marka waxay wada hadleen bay ninkani federaalka ah ee ciidanka xukume awaas kale oo aqala mar dhaweyta laga dumiyey oo Soomaalidu ay dhisatay yaa la dumiyey, aqala kaloo jadiida laga garab dhisay, kuwana yaa dhisay, kuwana yaa laga dushaa le Soomaalida, kuwan laga dushay, kuwana Canfar baa dhisatay ay yidhahdeen. Dee sababtaad uga dumiseen maxay tahay? Nacab caradii darteed ayuu sidaana noogu galayahay.
Ciidanka dadka weeraraya yaa haysta? Ninka haysta waayo? Ciidanka dadka weeraraya ninka haysta ma Canfar ba?
Waa Tigree weeyaan, waa Tigree.
Okay, magaciisana, magaciisa miyaad haysaa?
Magaciisa anaa kuu soo helaya, magaciisa waan helayaa, waan helayaa.
Okay, xaaladda hadda Garbaciise iyo aagaas iyo Cundhufiya Cadaytiyo waa sidee xagga nabadgelyada? Xaaladdu waa sidee hadda?
Dadkii la beeleqaystay sidii bay daalkii iskaga fadhiyaan. Nimankii dee aarka goostay ee Canfar uu aargooyena halkii ugu iska fadhiyaan oo magaalooyinka way dhex socdaan, wayna degan yihiin. Ilaabaa muurta u negidahayay. Xaaladeeduna iminka wax dhagaal oo shalay iyo maanta ka dhacayna ma jirto, way iska sugan tahay, dadkuna way iska joogjoogaan. Dee dadkan joogjoogi dad aqalada guryihiisa ka baxaya oo ilaaba muurtuu negidahaya amba dhaka u kacaya ma jirto. Waa ninba aqalkiisa wuxuu hoosta kaga jiro. Hadday sidaa u baxaan oo laba isla socoto la arkana ciidanka rasaasaynayo.
Marka weli ciidankii Garbaciise way joogaan oo dadkiiba ay maaragtay hadday arkaan laba ruux way tooganayaan baad leedahay?
Waxaa way joogaan, sidii bay u fadhiyaan.
Waxaa war nagu soo gaadhay in ciidanku markay dadka laayeen kadibna ay beliliqaysteen magaaladii oo bakaaradii ay kala baxeen wixii raashin iyo agab yaallay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa run weeyaan. Naagihii dumarka yare midixda xidhxidha amba saqadkii dukaanada, saliidii, maakaroonii, buskudkii, kosorina way rarteen. Wax ay ku reebeen magaalada, aqalada xoogga lagu jebinayey, aqalka xidhan ee qufulan bilaa sharci bay jebinayeen. Wixii hanti ku jirtay dhammaan, waardiyaha haylaandhiga ah ee 1 litir ku jiro ee koontarabadina aan ahayn, haylaandhiga waad garanaysaa, haylaandhiga kudhaayar ee 3 litirka ku jirtana way qaateen.
Marka alaabtii magaalada intay dadkii laayeen ay rarteen, arrintaasi wax ka hadlay ma jira oo xagga maaragtay magaalada madaxdeedii iyo guddoomiyaha magaalada wax arrinta ka hadlay ma jiraa?
Wax ka hadlay ma jirto.
Dadka la qafaashay ee 32-ka nin ee la geeyey Dirdhaba xaggaa sare ula dhaceen. Ninkii guddoomiye ku-xigeenka jirdil bay ku sameeyeen, jirdilkii darteed buu ku dhintay. Habeen horaa la aasayey oo kaasi uba dhintay, kii kaleetina qudxidlu ku nool yahay baa naga leeyahay. Dee guddoomiye ku-xigeenka wayba dileenba, wayba qaateen bay ka dhigan tahay.
Okay, waan gartay.
Uba dhintay nin Rooble jabane ku war dheeraa uu dhintay oo gacantooda u dhintay.
Okay, maxaad marka baaq u diraysaa? Wax gurmada ma idinka yimid xagga dowlad degaanka ama ciidan dadkan usoo gurmaday ama xag raashin iyo dawo iyo wax dowlad degaanka oga yimid dadka dhaawaca ma jira oo soo gaadhay Garbaciise? Wax gurmada oo u yimid oo cawimaad ah xag raashin, dawo iyo muxuu ahaa agab kaleeto oo lagu caawinayo dadkii halkaa ku dhibaatoobay ma jira oo idinka soo gaaray xagga dowlad degaanka Soomaalida?
Shalay taana noo yimiday ahayd oo kuwa xagga deegaanka ka socdo oo raashin yar wada noo yimiday ahayd. Kuwiina kolkay raashinkiina noo keeneen, ciyaalkiiyo wixii dadkii dee way barabaxeen oo magaalada waa laga baxo, aan fariir baa la qaado, toddoba ciyaala oo roobkii rasaas iyo balaayo ciyaalkii maatidii lagu furay ka firxay oo gaska galay. Waxyaabihii kii lasoo dhashii lasoo urushay shalay bay yimaadeen bay ahayd. Shalayna raashin yar bay noo keeneen, magaaladiina isagana yihaadeen xaggaabay ciidanka ula kaceenay. Kuwii ciidanka u tegeen waxbay la shireenba, way la shireen, annaga waxba noogama sheegin. Raashin yar baa la keenay ahayd adigu iyo taasna kadibna way soo laabmeen bay ahayd.
Dawooyin ma loo keenay dadkii dhaawaca ahaa oo wax dhakhaatiira ma u yimaadeen oo daweynaya ma yimaadeen?
Waxba nooma imin, waxba nooma imin.
Laakiin raashin baa idin soo gaaray laga soo diray dowlad degaanka saad sheegtay.
Waan ka nidhi, codsigana waan ku bixinay, kolkay yimaadeenna warbixinta waan siinay, waan nagu soo noqonaynaa, nagu soo lug celinaynaaye xaggaa saraytiyo oo federaalkaan dacwad la tagaynaa bay naga yidhaahdeen, kadibna waan nagu soo laamaynaa bay na yidhahdeen.
Okay, maxaad baaq u diraysaa dowladda federaalka iyo ciidankan dadkan laynaya? Maxaad baaq u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dee kolleyba dowladda ciidanka dhexe waa ciidan u dhisan dee Etoobiya u dhisan, ku qabiili ana maahin, ku qola ana maahin, sidaan moodaynay ayn aaminsanayn, laakiin sa imika waa rag qolaa weeyaan, rag qolo oo Canfar ah oo Canfar la socdo oo Canfar dhul u doonayo weeyine, maba hinba dee militarigii waddanku u lahaaba maba hinba kani hadda jooga haylkan joogo annaga nooma ahin military, nooma ahin militariga kalaytee ilaah muurtuunigida jarnada ka sarreeya. Waxaan baa ku diran lahaa inay naga soo gaadhaan ninka ilaah muurtuunigida ninkani saa ciidanka noogu hasuuqayo inay naga qaadaan. Anigu xagga dowladda ilaa federaalka ayaan ka baaq uga diran lahaa anugu.
Dowlad deegaanka Soomaalida iyaga maxaad baaq u diraysaa maadaama dadkan la xasuuqaya dad shacaba Soomaaliyeed yihiin?
Waxaan baaq u dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida, dadkan horta kursigan ay ku fadhiyaan nimankani shacabkii ay ugu fadhiyeen meesha dhigtay shacabkani la xasuuqaya weeyaan. Shacabkan oo dhowta ciday maamuli doonaan ay ilaaha muurtunigida maamul ay ku noqon doonaan, dee kolkay kuwan shacabkooga marka lagu dhameeyo dee cillada ma maamulayaan shacabka weeyaan. Waxay dowladdu ay dowlad ku tahay. Waxaa nimanka Soomaali ee Kililka Shanaad waxaan u dirayaa dadkaasi, hadduu dadkani dad nila dhashay uu yahay, uu dad Soomaaliya uu yahay, waa inay sida ugu dhaqsaha badan gurmad. Hantidoodii waa la dhacay, hadda waxay ciyaalkii wax la siiya ma jirto. Waxay hantilaayeen reere ilaaha muurtuu nigada reer Garbaciisa waa la qaatay. Inay gurmad hay'ada ugu yeedhaa iyo ka ilaaha muurtuu nigada xagga deegaanka ka caawiyaan, meeshay ka caawinayaan baa ka caawiyaane, ina la caawiyo, ay naga caawiyaan, ay soo gaadhaan, ay biyo nala soo gaadhaan. Ceelkii biyaha ee nanoo qodayey waa la furfurtoo ciidankaa furtay. Kolkaas ceel biyood iyo iskuul iyo caafimaad saddexda Etoobiya amba sharciga adduunka in la furo waa mamnuuc, laakiin ceelkii biyaha magaaladu ay ka cabayseen loo qodayo iminka cabirnoo loo hagaajinayay, ciidankii militariga gacantiisa ku furfurtay qaatay.
Ma matoorkii lagu qabay, matoorkii lagu qabay?
Meelay biyo waa inay noogu dadaalaan, waa inay saa noogu gurmadaan baan taaban ka baaq uga.
Matoorkii Ciidanka federaalku baa matoorka lagu qodeeyey ceelkan biyaha ayay matoorka bay la baxeen miya? Ma maqlaysaa, Xasan?
May maqashaa? Haa, bamkii biyaha lagu soo tuurayey ceelku wuu cadilmay, bamkaa ka cadil hay-ad samaysan yahay. Marka ceelkii oo sidiisiskaa waa la furtoo dharaarta dagaalka ee dadka suuqa u geysteen ayaa ceelkii birihii oo dhanba lagala baxoo la furtayahay.
Marka ceelkii bay furteen, that means magaalada wax biyaha ma haysato, soo maha markaas?
Ma haysato, ma haysato, haa, ma haysato.
Xaggee biyo ka heshaa magaaladu marka?
Waaga isku xabadana ayaa murtu nigidaayo booyada ayaa nooga soo qaadaa qabalaha her qabalaha madana la yaado ayaana noo keenaa.
Marka magaalado dhan booyad baa lagu waraabiyaa.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Okay, Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Intaasaan ku gebagabaynaa, khadka aad buu xun yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan oo naga soo wacayay magaalada Garbaciise ee dhibaatada ka dhacday ee lagu xasuuqay dadka shacabka, halkaas oo lagu dilay 37 ruux. Ilaa iyo haddana ciidankii ay joogaan, oo uu noo sheegay Xasan in laba ruux haddii isla socoto la arka xataa ciidanku ay weerarayaan, xabadda ku furayaan. Garbaciise waxay u baahan tahay gurmad deg dega xagga raashinka, dawooyinka iyo wax kasta oo ay shacabka u baahan yihiin. Waxaa ka jirta biyo la'aan iyo dhibaatooyin badan ayaa ka jira halkaas. Ilaa iyo hadda dowlad degaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee federaalka ku jiraba wax ka hadlay ma jiro dhibaatada ka jirta halkaas. Waxaan la soconnaa in haweeney ka soo jeeda kililka Canfarta ay halkaas ka hadashay baarlamaanka, iyadoo aflagaadaysay shacabkaasi, welibana ku tilmaantay inay Al-Shabaab ka dagaalamayso Garbaciisi iyo aagaas. Ilaa iyo hadda dadka Soomaalida ah ee ku jira, ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku jira federaalka wax ka hadlay ma jiro, kuwa baarlamaanka ku jirana wax ka hadlay ma jiro. Haddaba dadkan Soomaaliyeed ee matelaya ummadda Soomaaliyeed ee la xasuuqayo maxaa afka qabtay? Oo waxyaabaha lala yaaban yahay. Maxaa dadnimadii iyo damiirkii ka qaaday ay ugu hadli lahaayeen codkooda, shacabkoodana ku difaaci lahaayeen afkooda? Maxaa ka qaaday middaas? Haddii ay tahay boggan markii kugu horreysay Tilmaan TV, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysiyada iyo barnaamijyada xiisaha leh een week kasta qabanno. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka Soomaaliyeed een codka lahayn. Waxaanu mar walba aanu tooshka ku daarnaa meel kasta oo dhibaato ka jirto si dhibaatada wax looga qabto. Fadlan follow us on Facebook, subscribe YouTube channel.